Waxaa magaalada London ka bilaabmay Somali Week Festival. Sanad walba bisha 10aad waxaa la qabtaa toddobaadka dhaqanka Soomaalida, waxaana lagu soo casuumaa bahda dhaqanka, qalinleyda iyo shakhsiyaadka bulshada markaasi ugu mudan. Sanadkan waxaa dalka dibadiisa laga soo casumay fanaanada weyn oo inka badan nusqarni ku dhex jirtay bulshada Soomaalida, codkeeda cudoonina uu dhagaha culayay, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Farxiya Kabayare ayaa ka mida, Idil Barkad Aar maanta. Waxaa kale oo halkan jooga fanaaniintii loogu jeclaa fanka ee reer London oo Nimco Degan ay ka mid tahay. Nimco Yaasiin baa imanaysa. Haldoorka fanka ayaa had iyo jeer lagu soo casumaa. Hadda waxaa dhinacayga taagan Kabayare iyo Nimco Degan. Waxaan jecelahay kelmadooda inay nala wadaagaan. Fanaanad qaaliya baa tahay, fanaanad weyn baa tahay, fanaanad reer Somaliland baa tahay. Somali Week baad caawa joogtaa, dareenkaaga?
Mahadsanid ayaanay. Somali Week waa sanadkii 17aad. 17-kaa sanaba waan soo taagnaa, maasha Allah. Kolba fanaan loo baahan yahay oo dhagaha dadka, indhaha dadku ay rabaan ayaa lagu casuumaa. Caawa waxay noo casuuman ama Somali Week inoogu casuuman walaashii Fatxiyo Kabayare iminka agteeda joogta. Fatxiyaan leeyahay soo dhawow. Waxaan leeyahay fanaaniintayda Hibo Nuura oo ah mainka barnaamijka ayaan si weyn u soo dhaweynaya, aadna ugu farxay caawa inaan arkay Idil. Waan soo dhaweynayaa. Somali Week waa dee sanad ka duwan, sanadba sanadka ka dambeeya wuu ka duwan yahay. Adigoo Bushaare ah, hambalyadaadii baan iyana meesha ka faa'iidaysanaya. Agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub, wax badan baad ku kordhisay, adigana hambalyaan ku leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, Nimco Degan. Marti sharafta lasoo casumay Kabayare ayaa ka mid ah ilaa iyo wadanka Maraykanka. Sida caadiga ahna Somali Week marti sharaf ayaa dalka dibadiisa laga soo casumaa, haba u badnaadaan gudaha wadankii hooyo iyo wadamada kale ee adduunka ka mid ah. Wadanka Maraykanka Hibo Nuura waxaa safarka kula lamaanay Kabayare. Farxiya Kabayare, waxaan ku faraxsanahay sanadka inaad ka mid tahay fanaaniinta loo xushay inay toddobaadka dhaqanka kasoo qayb galaan. Londonna aad baad u timaadaa, waa magaaladaadii labaad.
Beledkayga labaad waaye.
Maxaad caawa dareemaysaa?
Caawa farxadaan dareemayaa. Weliba waxaa farxad gaaray ah walaalahay oon aad u jecelahay oo muddo suukan dambeysay inaan is aragno. Horta araggiina abshiraan idin leeyahay, walaashay Nimco Degan iyo Bashaare Cali Baande. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan markayga labaad ka qayb galayo Somali Week oo igu soo casuumtay walaashay Ayaan. Waxaan idin leeyahay cisi sharaf igu noolaad, waa idin soo wada salaamo haynaa beledka London aan joognaa.
filan karaa Toddobaadka dhaqanka?
Waxaana laka filahayaa wixii Ilaahayna baray oo ununku aan naqaanay mahana la imahayn.
Iyo weliba barnaamijyadaadi gaarka.
Iyo barnaamijyadeeda gaarka ah.
Maalinta 26-ka bisha waa maalin si gaara loogu maamuusi doono Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, sidaan hore u sheegay in ka badan nusqarni fanka kusoo dhex jirtay iyo dhaqanka.
Aad iyo aad.
Fanaaniintan oo dhanna maalinkaas ayaad la kulmi doontaan telefishinka qaranka. Toddobadaas cishaba haddii Alla idmo waad kala socon doontaan barnaamijkan. Waxaa qabaqaabiya Kate Art and Culture, waxaana madaxweyne ka ah Ayaan Maxamuud Cashuur oo muddo 17 sano ah barnaamijkan si xidhiidha usoo waday, horena waa ahayd ambassadorkii hore ee UK ee Somaliland. Nala socda. Waxaa hadda ila joogtaa, waxaan odhan karaa qiimihii fanka ee Soomaalida iyo qof ka mida kuwii ugu horeeyey ee qiimaha iyo quruxda u yeelay fanka Soomaalida. Xilli qurux badan ayay ummadda Soomaaliyeed la soo qaadatay, ilaa haddana waxay ka mid tahay tiirarka ugu mudan ee loogu jecelyahay fanka, qiimihiisana lagu sharfo ama lagu xasuusto. Hiba muddo dheer ayay codkeeda cudoonuhu soo culayay dhegaha bulshada Soomaalida. Maanta Somali Week Festival bay joogtaa. Si gaara Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaa loogu maamuusayaa oo loogu sharfi doonaa. 26-ka bishu waxay noqon doontaa maalin u gaara Hibo Maxamed. Sidoo oo kale Hibo Nuura waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado sharaf 1-da bisha oo reer London iyo reer UK oo dham ay kala soo qayb galayaan. Sanadka si weyn ayaa loo maamuusi doonaa boqorada fanka, boqoradii codka, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Sharaf bay ii tahay. In badan haddaad maqasheen anigoo yar baan ku dhegeysan jiray, maanta iyadoo runa oon anigoo yar dhegeysan jiray ayaa Hiba la joogaa. Soo dhawow baan ku leeyahay. Toddobaadka dhaqanka si gaaraba adiga lagugu sharfay, si gaaraba lagugu maamuusay. Safar dheer baad usoo gashay, ilaa iyo wadanka Maraykankaad ka timi. Maama, soo dhawow. 1-da bishana waxaa lagu guddoonsiinayaa shahaado sharaf iyo bilad. Waanu kula joognaa, waanu kaala soo qaybgalaynaa. Maxaad jeceshahay kelmadaada, dareenka?
Kelmadayda aan odhanayaa, weriya Bashaare oo mar kasta oo aan imaadaba dadkay soo dhoweeyey qiimeeye ka mida ayaan kugu mahadnaqayaa firfircoonidaada, weriyanimada qaaliga ah eed u leedahay hibada gaarka ah.
Mahadsanid.
Adka dhaqanka Soomaalidu waxa uu qiimo weyn ugu fadhiyaa bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta iyo kuwa wadankii jooga, maadaama hadiyo jeeraale laga soo casumo dhammaanba bahda qalinleyda, sidaan hore u sheegay, bahda fanka iyo shakhsiyaadka haldoorka u ah bulshada. Barnaamijkan lagu soo casumo reer UK ayaa isdhexgala, sheekooyin baa lagu soo bandhigaa, dhaqan baa lagu soo bandhigaa, qoraalka iyo buugaagta ayaa lagu soo bandhigaa. Caawa wuxuu ahaa habeenkii furitaanka 7 cisho oo xidhiidhana. Sidaas ayaanu halkan ugu wada socon doonaa. Telefishinka Qaranka Somaliland ayaad naga daawanayseen. Bahdeenna, Injineer Cusmaan Qays, Injineer Shaqale, dhammaanteen waxaanu idin leenahay nabadgelyo.